Inay dhahayaan wadalla canhum maa kaanuu yadcuuna min qabl, inay ka lumeen wax walbo oo ay u haysteen inay berri magangale siin doonaan oo ay awood leeyihiin ama cilmi leeyihiin ama ay Allah subxana wa tacaala uga shafeeci doonaan, way ka lumeen. Waa kuwa marka mowqifkii halista badnaa taagan, dhinacyadooda eegaayo, dhahaya aawo dadkii aan raacsaneen, ayagoo saas tilmaamaya. Allah wuxuu tilmaamay inay wax lumay camal yani ay u arki doonaan. Meelo kaloo fara badanna Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inay ka beri noqonayaan. Marka markii ay ka beri noqdaan kuwan, waxaa soo gaaraya mushrikiintii laba dhib oo aada xoog badan. Allihii caliimka ahaay oo sirtooda ka warqabayn oo hortaagan yihiin, wax walba oo ay awood ku malayn jireenna garabkooda way ka baxeen. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka wadannuu maa lahum min maxiis, waxay yaqiinsadeen inaysan maanta meel lagu badbaado iyo axad kaloo la magan galo oo alla aan ahayn inuusan jirin, laakiin waa alla ay ku yani tacadiyeen xuquuqdiisii intay adduunyada joogeen, oo ay cid kaleeto u hoggaansameen oo ay dad kaleeto hoos fadhiyeen. Marka maalintaa dhanniga macnihiisa waxaa waaye bandhigga Allah subxaana wa tacaala awooddiisa uu aakhiro sameynayo wuxuu u dhigmaa inay yaqiinti gaareen, ay xaqiiqsadeen Allana meel inay uga baxsan karin, dad kale ama axad kale oo ay magan galaan ama u shafeeco qaadana inaysan helin.